Sida aad ogtihiin, dakhliga Kismaayo inta badan wuxuu ka yimaadaa dekedda iyo airportka Jubbaland, khaasatan dhinacan coastiga Kismaayo. Waad ogtihiin, cimiladu waxay ka dhigtaa marmar qaarkood 3 bilood baa baddu xirantahay, 3 biloodna baddaa xiran, berigaa xiran, 3 bilood baddaa xiran, 3 biloodna berigaa xiran. Oo markuu roob da'o waddooyinku waa xirmayaan, marka dekeddana waa xirmaysaa, maxaa yeelay badeecada magaalada soo gashaa meelay ka sii aadaa ma jirto. 3 biloodna baddaa xiranoo berigii waxba looma qaadayo. Marka 6 biloodoo ka mid ah dakhliga waddanka ayaa hoos u dhacay inta badan, iyadoo ay sababayso waddooyinka oo xun oo magaalada bannaankeeda markii looga baxayo iyo beri baddiyo iyada nafarkeeda hawadeedu sidaa u qal. Inta badan waxyaabahaas koosgareeya. Marka dhibaatooyinkaasaa noogu weyn waxa weeye inay tahay dekeddu waxbay soo dejisaa, laakiin waxba lagama dhoofiyo, caqabad ay samaynayaan nimankaa Shabaabka ah darteed. Marka aad baad u mahadsantihiin.